Saaka halka waxaan u nimi inaan laba shay oo inaan waddadii ka imanaysay Saylac, ka imanaysay Lowyacaddo ilaa Saylac, oo Turkiga aan ku ballansanayn bilowgeedii, inaan soo kormeero oo soo aragno halkay wax marayaan. Sidaa aan ku kala warqaadanay, 18-ka bisha insha Allahu tacaala ay imanayaan oo hawshaasu insha Allahu tacaala 18-ka bisha wixii ka dambeeyaba waxaan rajeynaa insha Allah inay bilaabanto. Shayga labaadna wuxuu ahaa waddadan ma aha dhagax dhig, laakiinse abaabulkii iyo qorshihii waddada tan waxa weeye u baxdaa ilaa iyo waxa weeye Xariirad ilaa Boorame ilaa iyo Hargeysa. Waddada tan sidii looga dhigi lahaa laami ha dambeeye, bal horta waddo gawaadhidan ku cadilan ee gelaysa ee dhiiriga ee ciidda ee ku dhiban in waddada horta waxa weeye la sallaxo oo waxa weeye la simo oo loo sameeyo. Marka dambena jidcadda marka hore jaygii iyo jidcaddii marka hore la abaabulo, markay dhammaato waddada sallaxisteedu kadibna marka dambena laami sidii looga dhigi lahaa insha Allahu tacala qorshaheedii la galo. Laakiinse way kala horreysaaye, hadda waxaan doonaynaa waddo yacni la mari karo oo masmuux ama saalix u ah in la isticmaalo oo gaadiidku ay isticmaalaan. Dee waa insha Allahu tacaala dadkana waxaan leenahay, hadday yihiin deegaanka, hadday yihiin waxa weeye bulshada tahay ee halka degan, waxaan leenahay ka qayb qaata.
Anigoo ah maayirkii degmada Saylac, waxaan halkan ku soo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada. Waxaan iminkana taaganaha waa waddadii isku xidhaysay Saylac Xariirad, Saylac Boorama, Saylac Hargeysa. Maanta waxaan halkan ballan qaadaynaa waddadii baan u dhaqaaqaynaa. Annagu haddaan degmadina golihii deegaanka nahay, waddadaasi waxaa naga diyaara ku talagelkeeda marka loo helo guddi farsamona, iyadoo lasoo diyaarin jiro dhaqaalihii horumarkay degmadu ku lahayd 35%-kii. Haddaan Saylacnahay waa la tala joognaa, maanta diyaar baan nahay.
Halkan maanta wafdigaynala jooga ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka mataqaanaa qorshaynta, wasiirka dibudejinta, raguma hadhin. Waxaa la joogaana waa waddadii Saylac iyo Boorama isku xidhaysay. Waxaan filayaa abaabulkeedii weeye waxaa maanta loo socdaay. Ilaahay ha ka jasaay siiyo wakhtiga dheer ee ay u soo mareen iyo tabaca dheer ay soo geliyeen.